Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Saddex qodob oo kokooban baan jeclahay inaynu barnaamijkeennan aynu ku falanqayno biidnillahi alkariim. Midii waa shirkii oo 2 maalmood baaqday SSC Khaatumo loogu wanqalayay dhammaystirka maamulka kumeelgaadhkana lagu macasalaameynayay. Qodobka kalena waa arrin bogaadin leh hadday sideeda u hergasho, dowladda Soomaaliya oo maanta ku dhawaaqday inay diyaarado soo iibsatay oo Somali Airline hawada kusoo laabatayna kelmad baynu ka dhahaynaa. Dowladda Shiinaha oo xalayto warqad soo saartay iyadana kelmad baynu ka odhanaynaa oo ay maamulka Waqooyi Galbeed Hargeysa ay fariin ugu dirayso. Aan ku horeynaya xagga shirkii. Horta shirkani, sidii aynu marar badan carabka ku dhufannay, meel dowladnimo taallo, masiir umadeed lagu lafagurayo, waa hawl miisaankeeda leh, waa hawl culayskeeda leh, waa hawl u baahan inaan qabyo lagaga tegin, waa hawl u baahan alif kaa qalloocday albaqruu ku dhibaayo in maanta lasii turxaan bixiyo oo dhan walba la iska taago. Waa tii Soomaalidu ku mahmaahi jirtay, haddaan la rogrogin rag baan helin. Mar kalena waa kuwii odhan jiray, taladaan la rogin waa lagu rafaadaa. Talada marka la rogrogo ee marba dhan laga istaago, ee marba dhan laga gediyo, ee mar walba dhanac laga istaago, ee la yidhaahdo tani maxay dhib soo kordhinaysaa, maxay dheef leedahay, dheefta ma loo siman yahay, ma cid baa u marka bahasha la dhagax rogo meel wacan bay salka dhigataa marka dambe. Horta dhagax rogii baa socda, waxyaabo badan oo aynu marar badan ka hadalayna waa laga heshiiyey. Qodobkase ugu xasaasisan ee ilaa shalay doodeedu miiska saaran tahay waa jaangoynta tirada baarlamanka, matalaadda iyo saamigaa sidii degmooyinka iyo gobollada u kala qaadan lahaayeen. Sida aynu ognahay, inta badan qabiilka wax lagu qaybsanayo shaar baa loo geliyaayoo deegaan baa wax lagu qaybiyaa. Haddaan deegaan lagu qaybinna qaybtooda ma hagaagayso. Haddii qabiil la yidhaahdo, dee qabiilow xaggaad joogtaa, afarta beenajuhu dunida kala joogaa. Markaa dhul iyo bed baa wax lagu qaybinayaa, degmooyin iyo gobollaa wax lagu qaybinayaa. Ha yeeshee iyadii baa la kala degan yahay oo aan dadki isdhex deganayn intiisa badan. Calaa ayi xaal, arrintu halkaas bay taallaa, dhagax raggeeduna yaallaa. War xumatashiilka baraha bulshada iyo si xun waxusheegga markaad warkiisa fiirisana, warka xun baad arkaysaa ee dhilada leh iyo qofka wax xumaynaya iyo sida wax ka xuma, waxbaa xumaaday iyo waxbaa kana iyo waxbaa kidhish. Xeedhada salkeeda iyo guurtida taladu dhex taalla marka aad la xidhiidhidna, xaaladdu waa isu saaran tahay, sawaxanna ma jiro, dhibina ma jiro. Tala iyo jiidjiidkeed iyo isu soo noqodkeedna waa rag iyo caadadii iyo xaaje iyo miisaankeed. Horta taladaasi iyo xaajadaasi si xun wax u sheeg iyo dhiilla ka sheegid iyo war xun ka sheegid ma leh. Waxaynu sugnaa waa gabagabadeeda iyo gunaanadkeeda. Hor cararka waxaan odhan lahaa dhalinyaro badanoo waxaa arkay hor ordaye, horta hor cararka in laga daayaan ku talin lahaayo. Guurtida arrintaas gacanta ku haysaa marna ha kala kaceen, marna ha isu soo noqdeen, marna ha isu shaah doonteen, marna ha isu salaa tageene. Haddii qodobkii isagoo la rogrogayo salaadu soo gasho, qaar baa iska soo odhanaya waa lagu kala kacay. Hadda salaaddii baa soo gashay, waa la kala qaba tegay oo galabtaa la ballamay ama caawa la ballamay, qolaa iska soo odhanaysa inagu kala wada meesha 50-50 socon waayo. Calaa ayi xaal, arrintaasi meel fiican bay taallaa, si qurux badanna wax waa u socdaan. Dhinacyadu qolaba waxaa xeerinayso, qoladii dowladdu u dhisneyd labada sano ah iyo qoladan afkaxaadhka ah ee aan dowladdii labada sano waxba ku lahayn. Isjiidjiidku meelo kala duwan ha laga eegeego, dhinacyo kala duwan iyo masaalix ha la eegeego, laakiin si wacan bay wax u socdaane taa horta ku abshira. Indhaha iyo fafaalaheedana si qurux badan oo weliba ka hawl yar sidii maamulada kale ku dhismi jireen buu ku dhismayaa. Intii uu ku dhismi jiray in ka yarna waa ku dhismayaa, oo shirarkii hore ee maamuladii hore lagu dhisay, saan wararka ku hayo, qaar baa afar afar bilood iyo shan shan iyo lix lix bilood la isjiidjiidi jiray, qaar baa marba qolo meel laga raadin jiray, qaar baa marba qolo cadhootay muddo la daba socon jiro oo lasoo celin jiray. Howlaheedu ma yaraan jirin. Tanse waxaan isleeyahay ayaamaha uun shirkani furan yahay bay kusoo gabagaboobaysaa, waqti badanna ma sii qaadan doontee. Taa intaasaynu ku dilaynaa. Dowladda Soomaaliya maanta waxay ku dhawaaqday inay diyaarado soo iibsatay, laba diyaaradoodoo A320 ah, A320 uu lambarkoodu yahay, dhowaanna ay howlgeli doonaan. Waa war wanaagsan, waa ididiilo, waa naallo iyo farxad, waa wax ummadda usoo kordhay, waa wax bogaadin iyo tahniyad mudan. Ereyga markaynu sidiisa wanaagsan u qaadano, waa erey wanaagsan oo fiican oo maangal ah oo ummadda dhegahooda u roon, indhahoodana aynu ka sugayn. Laakiin ummaddu hadda ka hor Baa 2013-kii, sida halkan idinka muuqdo, isla telefishinka qaranka ee maanta xogtan baahiyey baa tanna baahiyey. Sebtembar baa la marayay 14-keedii, waxay nagu yidhaahdeen bisha fooda inagu soo saaranay Oktoobar diyaaradihii way shaqo gelayaan. Waa 13-kii, 12 sanaynu sugaynaa. Waxaynu noqonnay dibigii walwaaleedee la yidhi ishiisuna waxsan ma aragto, dhegtiisuna waxun ma maqasho. Dowladdu yaysan inagaga dhigin dibigii walwaaleed. Dibigaa walwaaleedee waxaa la yidhahdaa dacda iyo ceelka unbuu ag taagan yaho, geeskaa laga garaacaa, dibiga hala waraabiyo unbuu maqlaa, laakiin wax mar qura biyaha ugu shuba ma arko. Dowladdu marar badan baynu ka maqalnay diyaaradaanu keennay iyo waa soo gadnay iyo waa wadnaa iyo hawaday ku soo jiraan iyo heshiis baan soo gallaya. Ilaa aynu aragno iyagoo Aadan Cadde taagan oo shacabkii iyo dowladdii iyo dadkii u adeegaya, sidaynu ku rumaysanno anigu ma garanayo. Qoladaa federaalkana waxaan odhan lahaa, markaad Aadan Cadde iyagoo fadhiya aanu aragno, markaanu iyagoo adeegii ummadda fulinaya aragno, markaasaanu hawraarsan iyo guddoon idin odhanaynaa. Sababtuna waxaa weeye beentaada hore runtaada dambe u daran tahay oo telefishinka qaranku isagaa 13-kii warkan baahiyey. Taayna intaasaynu u daynayna. Dowladda Shiinaha warqadan soo saartay habeennimadii xalay waxay ku soo halgaaday maamulka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa, iyadoo oo dhowr qodob taabatay. Waxay taabatay horta marka hore inaan laba Shiine jirin ee dalka Shiinuhu ama dalka Jaynuhu hal dal yahay. Sababtuna waxay ahayd Taiwan iyo maamulkaas Cabdiraxmaan Ciro odayga ka yahay ayaa waxay yidhaahdeen waxaanu kala saxeexanay heshiiska iskaashiga ilaalada xeebaha ayaanu kala saxeexanay, waa laba dal baanu nahay oo intaasaanu kala saxeexanay bay yidhaahdeen, oo madasha la yimaadeen oo warkaasay baahiyeen. Dowladdii Shiinaha ka daba qaadato warkiiba waxay ku soo ururisay laba qaawani isma qaado ayay warkii ugu soo ururisay. Laba qaawani isma qaado weeyaanoo maamulka Hargeysana Soomaaliya uu ka tirsan yahay, Taiwanna Shiinahay ka tirsan tahay. Warkii halkaasay dulucdii iyo gunaanadkii warka dhigeen dalka Shiinuhu. Waryaa dhaheen, war riwaayadda joojiyaa la yidhi, idina Jaynaad ka tirsantihin, war idina Soomaaliyaad ka tirsantihin, been baad isu sheegteen. Warka dulucda gunaanadka dulucda halkaasuu noqonaya. Dhinaca kalena waxay yidhaahdeen waxay ku beegan tahay 80 sano guuradii guushii dalku gaadhayoo waa maalin dabaaldeg, waa maalin guul weyn dalku gaadhay bay yidhahdeenoo Jabaan xilligii Jaynuhu ka guulaystay ayay ugu aadanayd malaa taariikh ahaan. Warqadan waxaa lagu bilaabay oo lagu dhameeyey digniin loo dirayo maamulkan Waqooyi Galbeed loo dirayo iyo Taiwan lafteeda loo dirayo, oo laleeyahay qalimada qalinka aad wax ku qoraysaan khaddiisa ha iska dhammaynina iyo warqadaha aad wax ku xarxariiqaysaan, waxaanaad isu sheegteen waa shimbirow heesa. Dulucda iyo gunaanadku waa markaa. War waxaad isu sheegaysaan waxba kama jiraan, war dalaal ma tihidin, war laba waxaad tihiin state oo mid waliba qarankiisa ka tirsan yahay. Sida aan laba Jayne ama laba Shiine u jirin baan laba Soomaaliyeedna u jirin bay yidhaahdeen, oo ay maamulkan Waqooyi Galbeedna uu Soomaaliya uga mid yahay, Taiwanna ay uga mid tahay qaranka Jiinaha ay uga mid tahay. Iyaduna waa arrin bogaadinteeda mudanoo qoladan gooni ugoosadku markay gidaar soo hirdiyaanba dadka qarannimada iyo midnimada jecel dhooshay ka qoslaana waxay yidhaahdaan imisaan kaaga digay inaad marba gidaar ka soo go'do. Hadaa wabillahi towfiiq.